Dawal qaybtan qaybtii ugu dambeysay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Xiiso ayay leedahay wararkan qaybahan dambe tubata ku ilow wararka waaweyn ee dunida. Ku bilaaba isla markaana aan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa 16-kii bishii February, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh 5. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Khalid bin Salmaan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa dalka Mareykanka ee cusub Pete Hegseth, isla markaana uu u sheegay in uu muhiim ay tahay in dowladaha Sacuudiga iyo dalka Mareykanku ay ka wada shaqeeyaan nabadda Bariga Dhexe. Iyadoo Sacuudigu isku diyaarinayo loolanka aadka u adag ee kusoo jijila, ayaa waxay tan ka dhigan tahay in boqortooyada Sacuudi Arabia ay doonayso in ay ku dul dhisto mabaadi'deeda soo socota. Dhanka kalena, iyadoo wadamada Carbeed loogu baaqayo si aad u xoogan inay ugu midoobaan qadiyadda Falastiiniyiinta, ayaa dowladda dalka Canada waxa ay sheegtay inay sii taageeri doonto qorshaha sii deynta dadka, iyo iyadoo sidoo kalena sheegtay in dhammaan dadka la sii daayay iyo dhinacyada isweydaarsadoo dhan lasoo dhaweynayo. Canadana waxay sheegtay in qorshaha xabad joojin waarta kaliya ay taageeri doonto. Wadamada reer Yurub ayaa mid mid usoo baxaya islamarkaana u diidaya qorshaha Trump, iyagoo ku tilmaamay inaysan haba yaraatee ogolaa doonin taasi. Waxaana dhanka kale la sheegay in dowladda dalka Ukraine xaaladeedu laga saaray wadamada reer Yurub. Markii ugu horeysay taariikhda, shir aada u xoogan oo wadanka Mareykanku uu qeyb ka yahay ayaa wadamada reer Yurub ay ka noqon doonaan marti. Waxaa la ogaaday in dowladaha reer Yurub aan lagu casuumin shirka ka dhici doona dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Waa markii koobaad ee horta Putin iyo madaxweynaha dalka Mareykanku ay ku kulmi doonaan wadan aan Yurub ahayn. Inta badan wadamada Yurub ayay xulo jireen oo ku kulmi jireen. Wararka ayaa sheegaya in banaanka looga saaray Ukraine iyo Yurubba, labadaba banaanka shirka looga saaray. Midkoodna kama soo qeybgeli doono ayaa laga soo xigtay Generaal Keith Kellogg oo ah ninka waaxda u qaabilsan wadahadalada heerka sare ee Mareykanka dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waa la taliyaha sare ee Trump. Wuxuu sheegay gebi ahaanba inuusan doonaynin wadamada reer Yurub halkan ay yimaadaan. Meeshan laguma qaybinayo becsharo, yacni meeshan business lagaga hadli maayo, waxaa lagaga hadlayaa nabad baa lagaga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa arrin nabadeed oo aad iyo aad u adag. Sidaa daradeed wadamada reer Yurub dabcan ma joogaan buuri miiska, waxaana ay tahay ayuu yidhi gebi ahaanba arrintaasi mid aysan imaan doonin. Dhibaaxada reer Yurub ku dhacday ayaa ku noqotay mid ay ka argagaxeen, waxayna ku tilmaamay mid aada u soconaysa oo aada ula yaab leh. Dalkii ugu dambeeyey ee martigeliya kulan ay yeeshaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo kan Ruushka oo Finland ahaa, isla markaa labada nin ee maanta Trump iyo wuxuu isugu dambeysay iyo Putin, ayaa madaxweynahooda oo la yidhaahdo Alexander Stubb wuxuu shirka magaalada Munich uu ka sheegay tan inay tahay doqonnimo. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay arrintan inaynu ka hortagno, arrintan waa inaynu gebi ahaanba ka dadaalna. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa isaguna waxa uu wadamada reer Yurub ugu baaqay inay si buuxda ay gacmaha isku qabsadaan oo ay arrintan ka hortagaan. Haddii aynu si saaxiibtinimo leh isugu nimaadno oo reer Yurub oo dhan ah oo aynu iskaashanno, waynu caabi karnaa. Maraykanka ayaa hadeertana u eg wadan loo wada midoobayo. Wuxuu ka wadaa cadaadis aada u xoogan waa in la saaraa Maraykanka inagoo wada jir ah. Dhanka kale, iyada oo ay arrimihii kale ee Trumpna ay sii socdaan, ayaa mid ka mid a dadka ugu aqoonta badan dhinaca arrimaha diblomaasiyadda boqortooyada Sacuudi Arabia, ninkii horey u ahaa jiray safiirka dalka Sacuudiga u fadhiyi jiray Maraykanka, sidoo kalena ahaa markaasi ninka ahiyadda sirdoonka ee waddankaasi xukumi jiray Amiir Turki Al Faisal, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay in qorshihiisu uusan gebi ahaanba uusan ahayn mid socon doona. Wuxuuna sheegay in qorshahan qorshe ka wanaagsan ay hayaan Carabtu. Carabtu qorshe aad iyo aad u fiican ayayna haynaa, waxaanu haynaa mid ka wanaagsan. Ha, waxaan heli karnaa caqli ka wanaagsan, kama liidano ayuu yidhi, gebi ahaanba inaan ka fiicannahay mooyaane. Wuxuuna sheegay in Carabtu markay isku yimaadaan ay qorshe isla meel dhigi doonaan. Dhanka kalena, iyadoo ay taasi socotay, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan waxa uu doonayaa wadankiisu inuu ka qayb galo shirka dhici doono 27-ka bisha. Inkastoo la aaminsan yahay in labada shirba uu doonaya inay ka qayb galaan, laakiin wadamada Carabta ayaa ka go'da in shirka Jaamacadda Carabta ay ugu wacaan, laakiinse shirka golaha Islaamka ee 56-da dal ayaa la aaminsanyay inuu ka dhaco halkaasi. Xakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in wadamada looga baahan yahay inay isku diyaariyaan qorshe ka hortegaya kan. Dhanka kale, wuxuu sheegay in dowladda dalka Suuriya la taageero sida ugu dhaqsaha badanna kor loo qaado, in lasoo ruqo qaado oo aan cadow cidlo ka helin. Wuxuuna ka digay in Suuriya cidlo lagaga dhaqaaqo kadibna ay cidyow kale ay maamushaan. Hadalkaas ayaa ahaa duurxul uu durxulayo malaha wadamada reer galbeedka uu leeyahay yaan looga tegin marba wadan Carbeed oo intay qabsadaan waxay doonaan ay ka samaystaan, maadaama inagu aynu caawi weynay buu leeyahay. European Union afhayeenkooda, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda mid ka mid a oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jarmalka ayaa magaalada Munich ee shirka ay martigeliso dowladda dalkaas Jarmalka waxay sheegtay in aysan nabadu ka dhici doonin qaaradda Yurub aysan Yurub qayb ka ahayn, iyadoo ka jawaabaysay markii uu soo baxay xogta ku saabsan in Yurub lagaga dhaqaaqay cidla. Annalena Baerbock ayaa waxay sheegtay in ay wadankeedu uu marayo xaalad aad iyo aad u xoogan. Cadowgeena ugu weyn ee maanta Yurub ay leedahay.
Cid kale maaha, ha la ogaado, waa Putin iyo Ruushka. Sidaa daraaddeed isagaa dagaal Yuruba ku dhawaaqay, sidaa daraaddeedna waa in la iska celiya, ayay tiri, iyadoo sheegtay in Trump uu gebi ahaanba ku khaldan yahay inuu keligii uu yeesho. Dhanka kalena madaxweynaha Ukraine ee asagu gebi ahaanba waagu ku baryay ayaa sheegay inaysan wax dana ugu jirin wuxuu ugu yeedhay wadahadallada soo socda Sacuudiga. "Wax dana noguma jirto, wax dana noguma jirto," ayuu ku celceliyey. Hase yeeshee waxay tan imaanaysaa kadib markuu derbiga madaxa kusoo dhuftay goor sii horeysana, goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo laga hoos guuray, uu gebi ahaanba uu sheegay inay sii socon doonto. Taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan oo iyaguna isku diyaarinaya dagaalka aadka u xoogan ee bariga dhexe laga baqayo inuu ka gees ka gees qabsado ayaa sheegay inay u jiideen agabkoodii militariga ee ugu ballaadhnaa jidaha colaadda. Waaxda madaxa guud ee qeybta istaraatiijiyadda cilmi baadhista, Brigade General Axmed Reza Bodistan, ayaa wuxuu sheegay in waaxda the Strategic Study Center for the Iranian Army ay isku diyaarinayso hadeerto in hub iyo dalab cusub oo laga soo dalbaday la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan, xilli uu sheegay in bariga dhexe ay mahuraan tahay inay colaad mar kale is arkaan. Wadanka Israa'iil, Sanuuniyadda iyo Mareykanka ayaa dagaalo aad iyo aad u xoogan iyo dadaalo ba'an oo ay doonayaan in mar kale ay dagaalo aaggan ay kaga qarxaan sii wada. Waxaana lagu tilmaamay in khataraha noocan ay soo taraya ay dhali doonaan dagaalka foolka foola oo lagu tilmaamay in uu bariga dhexe oo dhan isqabsan doono. Wadamada Carabta ayaa la sheegay iyaguna inay doonayaan dagaalkan inay ka hortagaan, waayo waxay ka baqayaan in hogaamiyaashooda iyaguna ay ku baxaan halkaasi. Dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee gaadhay magaalada Ramallah oo boqolaal ahaa iyo kuwii gaadhay magaalada Khan Yunis ayaa labaduba la sheegay in ay ilmada daadiyeen kadib markii ay wadankooda hooyo dib ugu soo noqdeen. Qaarkood ayaana cod baahiyaasha u sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee dareemayaan cid matasha in ay jirto, maadaama lagu soo furtay dhiig rag ee aan lagu soo furanin si baryo ah ama maxkamado Israa'iil aysan soo fasixin, laakiinse lagu soo furtay markaasi kala wareegsiga maxaabiista iyo sidoo kale inay ka hortageen dadka reer Falastiin ee halgamayaasha ahi in la quursado iyaga. Gaan ka gaan dunida hor daawashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada. Eeba hadduu idmo barnaamijyada kale la yaab kale aad daawan doontaan barnaamijkeena Warwareyn uu kamidka yahay daawashana qiimaha leh iyo tobanaan warar iyo wacaalo iyo xoogo kala duwan. Idinkuna faafinta iyo sidoo kale falanqeynta dhinaca commentska ee wararku aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin fahamka wararka, aqoonta aad u leedihiin iyo sidoo kale garashada heerka sara. Amaanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.